Miyaan ka marmaa Muqdisho cadday? Minid qura ka maqnan karaa? Miyaan ka marmaa Muqdisho cadday? Minid qura ka maqnan karaa?
Waa mahadsantihiin dhammaantiinaba. Ma u malaynayo inaan mashxaradan iyo yani farxadan iyo quruxdan soo dhaweyntan ballaaran aan ka weynaa, sababtoo nin waxaa ahay maalmo maqnaa moogta meel mugdi ku jira ya. Marka dhammaan horta marka hore waxay mahad u sugnaatay Ilaahay oo na untay. Marka kale waxaan u mahad celinayaa shacabkayga Soomaaliyeed ee aan ayagu ku taaganahay, ayaguna aan ayaguna wax ku ahay maanta, ama ha joogaan halkan aan hadda xaadirka ku ahay ama ha maqnaadaan oo social mediaha qaar aan isoo gaaraynin ha ahaadaan dhammaantoodana.
Aad baan idin jeclahay, aad baan yani u dareemay maanta farxad. Waxaan dareemay rafaadkii iyo waqtigaan soo qaatay in yani maanta layga dhaqay, yani iska iloobay, sababtoo ah yani soo dhaweyntiin wax laga bogan karo maaha ama laga dhigi karo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibkayga gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee asagana lagu marti qaaday halkan. Sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada isagana jooga, Jamaal oo jooga soo gaaray isagana. Dhammaan waxaa kaloo elaboorka igu soo dhaweeyey Cabdifitaax Shaawey oo isagana si qurux badan igu soo dhaweeyey. Markaan soo koobo marka, yani wixii mahaddan u sugnaatay Ilaahay ka sokow inaan banaanka imaado xildhibaanka dhalinyarada. Isaga la'aantiis Qadar iftiinba ma arki lahayn aan maleeya. Dadkiisa ku jira. Aniga marka magaca ula baxaa jirtay aan dhahay Sintaayo, waxaa waaye gargaari. Ereygaas wuxuu u yimid gargaari. Marka waa gargaaraha dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda jirta. Mana ahan dad badan baa isle wuxuu ugu yimid maanta Jubbaland asagoo yacni Yurub jiro maqan. Wuxuu ugu yimid waa dadnimo iyo yacni inuu qof walboo Soomaaliyeed u damqanayo, wuxuuna diyaar u yahay qof walboo Soomaaliyeed, wuxuuna diyaar u yahay qof walboo Soomaaliyeed meel alaala meeshuu joogay inuu yacni garab siiyo, wax u qabto. Waxaana leenahay xildhibaan jir oo joog, hana dhicin. Dhammaan shacabkeyga Soomaaliyeed waa idin jeclahay meel walboo joogtaan. Qof walboo Soomaaliyeed u damqanayo, wuxuuna diyaar u yahay qof walboo Soomaaliyeed, wuxuuna diyaar u yahay qof walboo Soomaaliyeed meel alaala meeshuu joogay inuu yacni garab siiyo, wax u qabto. Waxaana leenahay xildhibaan jir oo joog, hana dhicin. Dhammaan shacabkeyga Soomaaliyeed waa idin jeclahay meel walboo joogtaan. Haddii aan idin dhaho, miyaan ka marmaa Muqdisho cadday? Minid qura ka maqnan karaa? Miyaan ka marmaa Muqdisho cadday? Minid qura ka maqnan karaa? Muqdisho magaalo, Muqdisho, Muqdisho ha jirto. Maamooyinkayga Soomaaliyeed waa idin jeclahay, noolaada meel walboo joogtaan. Thank you so much. Xildhibaankaan kusoo dhaweynaya.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo waaxda socdaalka iyo immigrationka oo hadda nagala joogo Cabdiraxmaan, agaasima Cabdiraxmaan Caadle, haweenka gobolka Banaadir iyo kuwa degmada Xamar Jajab, meediyaha, marti sharafta, dhallinyarada, kulli waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaa xilligan orax kuleelka idinkoona aadan qadeynina, saakana aanan mataqaanaa lasoo quraacan, in loo soo bannaan baxay fanaankiina Soomaaliyeed Qadar Maxamed Qadar Ibraahim Keyow. Waxay tusee calaamadda aad ka tahay magaalada Muqdisho ee soo dhoweynta ay ku hayaan iyo qalbisamida ay ku hayaan. Marka anigoo ku hadlaya afkiisa, waxaan rabaa inaan mar labaad idinkaga mahad celiyo sidaa usoo dhaweyseen. Intaa kadib, Qadar waxaa lagu xiray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya sanadkii hore ee bishii December dhammaadkeedii. Ilaahay mahaddiis, muddo maalmo kooban gudahoodna xorriyaddiisii dib ayuu u helay. Kuma imaan xorriyadda inuu dib u helo si sahlan, Ilaahaygii weynaaye subxaanahu wa tacaala ee suuro geliye ayaan u mahad celinaynaa. Labo, shacabkii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey xiriggii fanaanka, ayagana waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo oo meel walboo joogaan iga soo wacaaye, ila garab taagnaaye, wax allaale iyo wixii ay awoodeen waa ugu mahad celinaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo horkacayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Ma laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Dadkii qofkaan Ilaahay ku mahad celin, qofkaa dadka wax abaalka u gala ku mahad celin, Ilaahayna kuma mahad celiyo. Waxaan si gaara aan ugu mahad celinaa wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad aanan iloobid karin kaalinta uu ku lahay sii deynta fannaankeena Soomaaliyeed iyo asigoo mar walba u taagan dadka ku xidhan dibadaha siday ugu shaqaynayeed xukuumaddan. Waan ugu mahad celinaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii, laba Cabdifataax, laba nin la yidhaaha Cabdifataax waa nala jooga hadda, kaamiradu ka dhuumana malaynaa, iyo nin Etoobiya joogo oo la yidhaaho Cabdifataax Aadan Towfiiq oo har iyo habeen u taagnaay, iyo gabdhihii u taagnaay iyo waalidiintii kulli waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya Soomaali baa leh, ummadda Soomaaliyeed waa hal. Qof kasta oo dhibaataysan aan matelnaa annaga, qof kasta oo faraxsanna waan matelnaa. Ma nihin qabiil, ma nihin qabiil. Dhallinyarada wax ay ka caagantaha jiro, waxaa la yidhahaa qabiilka. Dhallinyarada qabiilka waa ka caagan tahay, sidaas ayaan rabnaa inay uga caaganaato. Dhallinyarada Soomaaliyeed ha noolaadaan, ummadda Soomaaliyeed ha israacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.